Jina naitwa Lilian Kantai, nafanya kazi na shirika ambalo linaitwa Lutheran World Federation World Service, ambaye inashughulika na mambo ya hasa watu ambaye wamekimbia either within the country ama kutoka nchi zingine, hasa refugees na asylum seekers. Nashughulikia mambo ya protection na social cohesion. Under protection tunaangalia mambo ya human rights, tunaangalia mambo ya gender rights, tunaangalia mambo ya youth development, child protection na mambo ya social cohesion tunaangalia jinsi watu wanaishi pamoja kwa amani. So mambo ya peace building ama kujenga amani na kutatua mambo ya utatashi ama shida za kiconflict katika jamii. Siku ya leo ama siku hizi mbili ambazo tumekuwa hapa Garissa, tumekuwa LWF na shirika lingine linaitwa Center for Minority Rights Development ama SEMIRIDE. Tume organize hii warsha ambaye inajumuisha communities kutoka refugees, community kutoka hapa Dadaab Refugee Camp na pia CSOs ama civil society organizations ambazo zinashughulika na kazi hasa ya human rights ama haki za binadamu hapa Garissa na the environment. So warsha hii ina objective ama lengo lake hasa ni kuleta watu ambaye wanatetea haki ya binadamu kule Dadaab Refugee Camp na hapa Garissa na Garissa kubwa, kuangalia ni mambo gani ambaye yanatatanisha wakaazi wa Garissa, both the refugees na the host communities. Na jambo la muhimu sana ambalo tunaangalia ni kuhusu mpangilio wa jumuiya ya kimataifa ama United Nations ambaye huwa wanafanya assessment ya serikali tofauti duniani kuangalia majukumu yao ya kutekeleza na kuheshimu haki ya binadamu yametekelezwa na kwa kiwango kipi. Kuna hiyo ambayo tunasema inaitwa Universal Periodic Review ambaye ni mechanism ya kuangalia ama kutathmini serikali imefanya nini kuhusu mambo ya kufulfill human rights za watu.
Magacayga Aadan Bile Xasan. Waxaa jirta inaan ka qayb galay fadhi London ka dhacayo oo laga hadlayo laba waxaa u weyneed, laba qodob ayaa u weyneed. Qodobka u hore wuxuu ahaa xaquuqda bini'aadamka, oo nin kasta xaq buu leeyahay, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdo ama wax kasta ama nin curyaan ha noqdo, nin kasta xaquuq buu leeyahay. Xaquuqdii ayaga ahaa haddii lagu xadgudbo oo xadgudub wuu imaanayaa in dadkii inaan annaga aan nahay dadkii asaga ahaa oo dadka u doodi lahaa inaan annaga nahay ayaa nala dareensiin leh oo dareenka nagula noola sheegayay xaquuqda haddii aragto qof la dulmayo inaad ka aamusin oo dhihin qofkan shawriyaaki ama arrimihiisa aan waxba igama quseeyaan inaad dhihin oo hay'adaha ku shaqa leh aad gaarsiiso oo dadka asaga ahaa adiga aad noqoto nin ayaga u hadlayo. Hadda aniga oo kale nin curyaanan ahay, markaan arko nin curyaanoo dulmayo ama nin curyaano inuu meel xafiis ka soo dan ka soo dhammaysta rabo oo meeshan ay jaranjaro ka hor imaaday, baaskiilina uu wato, baaskiiligii asaga ahayna meesha ku geli waayey, inaan u hadlo oo u doodo xaq baan u leeyahay. Xaqaasaa nala fahansiinayay oon dhaha xafiiskan Friend for Disability ma aha, uma diyaarsano in dadka curyaamiinta ay dalan ka soo gutaan, uma diyaarsano. Arrimahaas ayaa nala noola sheegayay, arrimo aad iyo aad u wanaagsan ayay ahaayeen. Midda labaad, waxaa iidan noola sheegayay qolooyinkan qaxootiga oo Dhadhaab noqota ama meel kale noqota, dadkan waddanka 30 sano ay degan yihiin, xaquuqdii ay rabeenna ma haystaan, socod ma haystaan, waa dad xara ku oodan, guri kor ka furan ayay ku oodan yihiin. Marka waxaa 30 sano sharciga waddankan wuxuu leeyahay intaas sano haddaa joogtid in dadki la siiyo fursad Ay ku socdaalaan oy danahooda kusoo dhammaystaan, oy ku imaadi karaan Gaaris ku imaadi karaan, oo wixii dan oy leeyihiin kaga dhammaysan karaan, oo haddana ay noqon karaan becsharo ay samaysan karaan, arrimahooda ay u madax bannaan yihiin, oo dowladda hataa ay siini karto sharci uu qofka meel kale waddanka dhexdiisa ku maro ay siini karto. Marka waxaan dhahnay arrintaas waa noola sheegay, annagana waxaan ku dhahnay arrinta dadka waa in la tixgeliyaa oo xaquuqdoodii la siiyaa.